إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo duruusteennii. Waxaan kusoo guda jiray maantoo kale waa maalmihii aan ka jawaabi jiray su-aalaha. Weli waxaan ku jiraa su-aalihii salaada. Toddobaadkii hore ayaan sii wadaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan toddobaadkii hore noogu dambeysay oon kasoo waranay salaada marka la tukanayo ee uu qofku rukuucayo ama sujuudayo, rag iyo dumar midna inaan loo ogolayn maryaha ka raaraca inuu celceliyo. Yacni maryaha oogadaada saaran iyo xijaabkaad xidhan tahay iyo macawistaad xidhan tahay, qamiiskaad xidhan tahay, maryuhu gacmaha dhaadheeray leeyihiin hadday dumarka yihiin, khimaar maxaa la idhahdaa, cabaayadahooda iyo toobabkooda, iyo hadday ragga yihiin shaararkooda gacmo dheeraha iyo qamiiska, inaan la ogolayn maryaha in la duuduubo ama maryaha in la laalaabo ama maryaha raggu ay gacmaha dib u laalaabaan. Isla markaana timaha iyagoo xijaabkoodii iyo maradoodii ku jira, haddii timuhu ay maaratay yani dulundulcoodaan, oo ragga qaar baa timo dheer leh oo timuhu markay sujuudayaan ay dhulka gaadhaan, inaan timaha la celcelin, inaan timaha la celcelin oo ninkii aanu dib maaratay. Gabartu iyadu way xijaabantahay oo timaheedu waa xiran yihiin oo inta badan dumarka suurtagal kama aha, laakiin ragga lama ogola in maryaha dhulka ka gaara iyo timaha dhulka ka gaara in markay rukuucayaan iyo markay sujuudayaan inay celceliyaan, lama ogola. Waayo timaha laftooda iyo huguba ay dadku xiran yihiin, Ilahay bay u sujuudsan yihiin subxana wa tacala. Rasuulku wuu reebay sala allahu alay wasalam. Bal xataa culimadu waxay diideen, rasuulku wuxuu uhi waxaa lay amray allaa akufa, maxaan ku dhaha, thawban walaa shacra, markaan salaada tukanayo inaanan la halgaatamin oo celcelin maryahayga iyo timahayga toona markaan sujuudayo, markaan rukuucayo. Bal culimadu waxay yidhaaheen marka salaada xataa qofku uu gelayo, dadka qaar baa musbil ah oo had iyo jeer surwaal dheer xiran, surwaalkaa xataa in la laalaabo, ama haddii marada khamiiskaad xidhan tahay uu gacmihiisu dhaadheer yihiin oo xataa gacmihii aad ka sujuudi lahayd ee baabacooyinka dhulka dhigi lahayd xataa khamiiskii uu dibadda uga soo baxayo, culimadu xataa waxay leeyihiin marka hore inaad maro fiican xirato weeye, laakiin markaad salaaddii xataa gelayso inaad maryihii laalaabto lama ogola, lama ogola. Rasuulkaa reebay. Xadiiskaasina saxeexeynka iyo sunanka iyo maaratay masaadirta kaleba wuu ku soo arooray, rasuulku wuu ku diiday, uu ku nahiyey sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Taas waa qodob. Waxyaabaha kale lana soo weydiiyey waxaa ka mid a oo culimmadu ay ka jawaabtay, yacnihii wax kasta oo su-aaloo timaada ahlulcilmigu siday uga jawaabeen baan uga jawaabaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Annaga waxaan nahay dalabatulcilm soo guuriya culimadu sida ay maxaan ku dhahdaa maaratay ay maaratay aqoonta intay u hagaajiyeen dabeedna dadka ay ugu soo gudbiyeen, weliba tooda togan, inkasta oo masaa'ilka qaar ay khilaaf ku sugan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa in maadaama dadku cibaado u baahan yahay, dad caamaa u badan yihiin, in khilaafka badankiisa inta la yareeyo masalada raajixeeda, yacni halka maaratay ugu mudan ee aanu aragno inay raajix tahay cilmigayga kooban inaan maaratay dadka usoo gudbino, xataa masaa'ilka ay ku sugan yihiin maxaa la dhahdaa khilaafku. Waayahay, waxaa la mid ah lama ogola iyana qofku marka uu salaada ku jiro waa inuu khushuucda ku dadaalaa, qalbigiisa waa inuu salaada u faaruqiyaa, oo isagoo dagaalansan ama cid ay isku buuqeen ama maskaxdiisu aanay deganayn waa inaanu salaada tukan, ee isku dayaa salaada qalbigeeda inuu u dejiyo. Leanna qofku markuu salaadii galo ayaa shaydaankii ka faa'iidaysanaya xaaladdu ku sugnaa. Had iyo jeer dadka, maxaan ku dhahdaa, reeraha iyo qoyska iyo caruurta iyo ehelka, shaydaanku salaada markaad gasho wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa Hadalkii odaygu ku yidhi ama hadalkii islaanta ku tidhi ama gabartaada weyn xalay goor hore aan soo hoyan ama wiilkii oo maqan, ama shaydaanku wuxuu kaaga faa'iidaysanaya waqtiga aad Ilaahay macbuudkaaga u faaruqi lahayd, wuxuu kaaga faa'iideysanayaa inuu kaa mashquuliyo. Xataa mararka qaarkood cilmigii aad dhiganaysay iyo xadiiskii ardadaada waa raacinaysay buu ku mashquulinaya, leanna wuu ogyahay waktigu waktigii xadiiska maaha, waktigani xataa waktigii fiqiga maaha, waktigii sarfiga iyo naxwaa maaha, waa waktigii salaada Ilahay aad u khushuuci lahayd. Marka shaydaanku isagu wuxuu isku dayayaa wax ku doonaba ha kugu mashquuliyo, horta salaada inuu khushuucdeeda ku dhaafiyo oo adama waxaad tukatay garanaynin, ma saddex ragcadood baad tukatay, ma afar baad tukatay. Haddaad jamaaca la tukatayna uun la jeedi imaamku talo goormuu ka baxay, goormuuse galay, dadka inaad la eegato mooyaane waxaad tukatay ma garanaysid. Haddaad keligaas tiraa tukana, waxaad tukatayba ma garanaysid, sujuud sahwaad maalmalba ku waalanaysa, war ma saddex baad tukatay, ma afar baad tukatay, lianna shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa inaad salaad saxa tukan. Lidalika waa inagii nidhi axaadiista rasuulka waxaa ku sugan qofku markuu salaada dhammeeyo ninbaa waxaa loo qoraa 10 meelodow meel, 9 meelodow meel, 8 meelodow meel, 7 meelodow meel, 6 meelodow meel, 5 meelodow meel, 4 meelodow meel, 3 meelodow meel, nis qaar baa loo qoraa salaadii. Ka niska loo qoraa waa nin weyn, waa nin dhergey 50%. Ka 100% loo qoraana dee waaba nin maarata yani taas mala ambiyadun bay suurtagal ka tahay iyo sidiiqiinta iyo dadka Ilahay u naxariistay. Laakiin nin baa meesha salaaddii isagoo tukaday 10 meelood marka loo qaybiyo 9 meelood dhaafta oo hal meel loo qoraya. Bal ka warran, waa adigoo maanta heli lahaa $1000 oo $100 lagu siiyey, 900 dollarna ay kaa tageen oo suuqa kaaga soo lumeen, waad waalan lahayd. Laakiin salaadaadan ma ogid inaad salaadaadii waashayoo 1000kii dollar ama 10,000 kun ee dollar ama 100,000 ee dollar in 990,000na, yani boqolkaagii kun ee dollar in 900 iyo maaratay 90,000na aan laguu qorin, 99,000 inaan laguu qorin, 1,000 oo qura in lagaaga qoray ma ogid, ma ogid. Marka waa in salaada lagu dadaalaa, yani khushuucdeeda waa in lagu dadaalaa. Waxaa lamida oo maaragtay la doonayaa in layska ilaaliyo wasaawista shaydaanka, oo shaydaanku qalbigaaga waswaasuu kusoo ridaya. Qalbigaaga wuxuu ku ridayaa waxyaabo, qalbigaaga maaratay wuxuu ku ridayaa, maxaan ku dhahdaa, dad qaaqaawan wuxuu ku ridayaa shaydaanku mararka qaarkood, nacuudu billaah, su-aaluu ku weydiinaya: adiga yaa ku abuuray? Allah. Haye, hooyada yaa abuuray? Allah. Ilaahay yaa abuuray? Markaad salaada ku jirto, rasuulku wuxu uhi marka uu idin yidhaahdo shaydaanku daaka maxdul iimaan, kaasi waa iimaankii oo yani waa iimaankii oo dhaba. Leanna shaydaanku markuu awood kala waayo su-aashu ku weydiinaya waxa weeyaan horta Ilahay yaa abuuray. Marka waxaad tidhahdaan fastaciduu billah, Ilahay ka magan gala, waxaad tidhaha acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan arajiim. Marka yacnihi shaydaanku awood markaa kugu yeelan maayo. Waa qofka mutacalinkaa ee is og wuxuu samaynayaana dareensan ayaa sidaasa. Rasuulkuna waa amrayaa sala alla alay slam. Masalada kale waxay tahay oo lana weydiiyey, culimaduna ay ka jawaabtay, waa qunuudka. Waxaa loo yaqaano qunuudka iyo salaada loo yaqaano witrida, labadaba waxbaa lanaga weydiiyey. Baxthi baana kusoo arooray qunuudka iyo witrida. Darsigeena maanta maaratay ugu badanna waxaan rabnaa inaan kaga jawaabno masalada loo yaqaano salaada witrida iyo qunuudka lagu qunuudo salaadaha, waa maxay xukunkoodu? Asalka salaada witrida la yidhaahdo, salaada witrida la yidhaahdo, nebiga way ka sugantahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa ka sugan xadiis Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiisi Abu Hureyra. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha witrun, Ilaahay waa keligii, yuxibu lwitra, Ilaahay wuxuu jecel yahay salaada witrida loo yaqaano ee kala dhiman, ama waa saddex ragcadood, ama waa shan, ama waa toddoba, ama waa sagaal, ama waa 11. Salaatuleish oo dhan baa mararka qaarkood witri lagu idlaaqaa, 11 ragcadood. Ninba intuu awoodaabuu ka tukadaa. Ina Allaha witrun, Ilaahay waa keli, yuxibu lwitra, salaada witridaa buu jeceliya. Rasuulku sidaa daraadeed wuxuu uhi: fa awtiruu, witrida tukada, yaa ahla alqur'aan, war ahlu qur'aankow, dadka qur-aanka u saaxiibka ahow, salaada witridaa tukada. Leanna qofku mar hadduu ahlu qur'aan yahay waa inuu salaada witridaa ama saddex ha awoodo ama shan ha ka awoodo salaadaha, ama 7 ama 9 ama ilaa 11 baa ugu badan, waa inuu salaadda witridaa tukadaa. Waa ko salaadda witridaa maxaa la yidhahdaa haddaba? Masaladaasaa muhima. Haa, qunuudku waan ka jawaabi doonaa. Qunuudku waxa weeyaan salaadaa lagu qunuudaa, allahuma hdinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt watawalanaa fi man tawallayt ayaa qunuudka la yidhahdaa. Maxamedow, maaratay nin yani Ilaahay ku barakeeyo, Mahad Maxamedow. Qunuudka waxaa la yidhahdaa madhabka Shaaficiga xataa salaada subax idinka arkay odayaasha qaar baa ku qunuuda salaada subax. Marka samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu, allahuma hdinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt, taas baa la yidhaha qunuudka. Marka waanu ka jawaabi doonaa wixii ka soo arooray salaadaha. Marka witrida maxaa la yidhahdaa? Witrida waxaa la yidhahdaa salaada witrida waxaa la yidhaahdaa waa salaada la tukado, waa salaad sunnaa oo la tukado salaada cishaa'i wixii u dhexeeya ilaa salaada subax inta udhexaysa la tukadaa. Waxaana lagu khatimaa oo loogu dambaysiiyaa salaatuleysha. Maxaan idinku yidhi salaada witrida goormaa la tukadaa? Markaad salaada cishaaye aad dhamaysaiyo sunnadeeda wixii ka dambeeyaba wixii la tukadaa maxay noqotaa? Salaatuleyl iyo witri. Marka salaatuleysh iyo witrida dadka qaar waxay tukadaan inta ay soo jeedaanba, oo qofka daalan ee isla caawa hadhow ma kici kartid oo shaqaad subaxa aadaysaa oo suurtagal kumaaha, markuu salaadiisa cishaaye iska soo tukado, markuu gurigiisa yimaado intuu musqusha galo iska weysaysto ayuu wuxuu tukadaa salaadiisii leylka iyo witridii oo wada socota, oo ama 3 ragcadood buu tukadaa ama 5 ama 7 ama 9 ama 11. Waa gurigii waaba lasoo jeedaaba, waa salaatuleyl waana salaadii witrida. Waa kow. Hadduu qofku siraa dhowaad soo kici karaysaana habeenkii ilaa labada waqtiga ugu fiican waa labada, laanna Ilaahay baa samaa dunyaha usoo dega oo yidhaahda yaa wax weydiisanaya, man yas'alanii oo fa ucdiyahu aan siiya, man yastakfirunii yaa dembi dhaaf weydiisanayo fa akfir maarata fa akfirullah aan u dembi dhaafa, man maxaan ku dhaha yuciidanii yaa i magan gelayo maaratay aan magan geliyaa, yaa i gargaarsanayo aan u gargaara. Axaadiista yani riwaayaadkooda mukhtalifka ah Ilahay baa sidaa yidhaha subxaana wa tacaala addoonkii. Marka habeenkii labada habeennimo marka la gaaro saddex habeenkii, marka saddex meelood loo qaybiyo 4 saacadood iyo 4 saacadood, markay 8 saacadood tagaan ee 4 saacadood haraan, inuu qofku kaco ayaa ugu fiican. Waana waktiga yidhi salaadu habeenkii la tukadaa nisfu habeenka dambe, yani qeybtiisa dambe labada habeennimo wixii ka dambeeya salaada loo kacaa, fa inahaa mashhuuda buu rasuulku yidhi. Waa tii la xaadirayo malaa'igtii iyo waxaa soo xaadira maxduura, waa lasoo xaadira oo waa la qorayaayo maaratay dikrigii iyo qur-aankii malaa'igtii iyo waxaa dhegeysanaya mala-ii sare, Ilaahayna waa kaa soo degaya oo uu ka aqbalayo. Marka salaaddaa waxaa salaatuleylka iyo witrda waa isku mid, leanna salaatuleysha ayaa witrda loogu dambaysiiyaa. Qofku salaatuleyshiisi saddex buu ka dhigan karaa, laba ragcadood salaatuleyl iyo miduu witri uga dhigay, ama wuxuu ka dhigan karaa 5 ragcadood, 4 ragcadood iyo hal witriya, ama wuxuu ka dhigan karaa yani 7, 4 salaatuleyl iyo 3 witriya, wuxuu ka dhigan karaa 9, maxaa la yidhahdaa 8 salaatuleyl iyo hal witriya, ama 3 witriya iyo maxaa la yidhahdaa maaragtay iyo maxaa la yidhahdaa maaragtay wuxuu ka dhigan karaa 8 buu ka dhigan karaayo, waxaan leeyahay wuxuu ka dhigan karaa 9 baan ujeedaa, tires dheer 9 buu ka dhigan karaa, 3 iyo 6 salaatuleyshiya wuxuu ka dhigan karaa 11. Marka salaadaas baa la yidhahdaa, waxaana la tukadaa inta udhexaysa salaada cishaay ilaa salaada subax. Salaada subax rasuulku wuxuu yidhi haddaad ka baqato salaadii subax inay adoo salaatuleishi ku jira in salaadii subax ay waagi uu dhasho, rasuulku wuxuu yihi fa awtir, markaa witrida dedeji si aanay salaada subax witrida kaaga soo gaadhin. Marka salaada subax horta saas baa la yidhahdaa, waa kow. Marka salaatuleyl iyo salaatulwitri oo ku dhex jirta iyo qunuudkii aynu ka hadli doono ayaa maasha aynu ka wada hadlaynaa insha Allah. Wuxuu yidhi marka xukunka salaada witrida ee la tukado salaada cishaaye ilaa salaada subax inta udhexaysa, culamada fuqahadu jumhuurkoodu Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo Malik waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada ee aanay ahayn waajib, leanna rasuulku saxaabadii uu diray Mucaad binu Jabal iyo markuu u diray meesha laga yaqaano Yaman, wuxuu yidhi dadka ugu yeedha tawxiidka, hadday fain maarata fain ajaabuu, hadday idinka ajiibaan oo ay aqbalaan, ugu yeedho salaada shanta ah Shanta salaadoodii la tukado. Fa in ataacuuka, hadday kugu adeecaan, ugu yeedha inay zakadii bixiyaan. Wa iyaakum maaratay maaratay karaa'im amwaalihim, idinka iyo maalkooda kuwa karaamada lena xooga kaga qaadina ee maalka dhexdhexaadkaa sekada ka qaada. Haddii ay idinka ajiibaan, yacni ugu yeedha oo in sanadkii inay soomaan lagu leeyahay bil. Haddaba lu fiirso, hadday idinka yeelaan marka xajkii u sheega in ay xajayaan oo ninka qofka cimrigiisa xaj lagu leeyahay. Marka rasuulku mar kasta oo uu salaada dadka amro, ninkii kale reebaadiye ahaa ee u yimi rasuulka wuxuu ku yidhi, markuu tawxiidkii markuu ka dhaadhiciyey, wuxuu ku yidhi: waxaa lagu leeyahay shan salaadood, miyaa qeyrkeed lagu leeyahy? Buui maya, ilaa an tatawaca, inaad sunaysato mooyaane. Ha, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ka ziyaadin maayo salaadaha waajibka mooye wax kale. Ramadaantii baa loo sheegay, zakadii baa loo sheegay, miyaa wax kale lagu leeyay? Ilaa maya, inaad sadaqa sunna a bixisa mooyaane, waajibkaasun ka ziyaadin maayo buui. Ramadaantii baa loo sheegay, miyaa soon kale laygu leeyay buui bishaa Ramadaan mooyaane? Maya baa la yidhi, ilaa inaad maaratay soon sunna aada soonto mooyaane ka ziyaadin maayo. Ninkaa reebaadiyi wuxuu ku dhaartay faralkaa loo sheegayiyo tawxiidka inaanu midh ku daraynin. Rasuulku markuu ninkii ka tegay wuxuu yidhi, maaratay, ninkaasi yani aflaxa, wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheegay, hadduu run sheego oo uu sidaa ku adkaysto. Lidalika axaadiistaas o dhan waxaa laga qaatay in salaada witrida ahi ay sunna mu'akada tahay ee aanay waajib hayn. Ama axnaafta, madhabka xanafiyada, imaam Abu Xaniifiyo iyo madhabkiisu wuxuu qabaa in ay faral inaan ahayn ay waajib tahay, leanna waxay ka qaateen axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo sunanka. Rasuulku wuxuu yidhi: fa idaa khifta, haddaad ka baqato habeennimadii adoo salaatuleylkii tukanaya in waagii kugu bariyo salaada witrida, fa awtir, witriye. Marka amarkaa mutlaqaa bay qaateen, laakiin amarkaasi waxaa lagu yani xambaaraya sida jumhuur culamaa ay yihiin, waa amar ah yani mu'akada oo ah istixbaab, ee amarkii waajibka ahaa maaha. Salaadaha waajibkaana qur'aanka iyo sunnada iyo markii nebiga la dheelmiyey baa lasoo baray, Ilaahay soo baray. Waa tii Nebiyullaahi Muuse kala teliyey, waa shan salaadood, waa shantii Ilaahay raalli uu ka noqday ee uu Ilaahay yidhi shantaasaan idinku waajibiyey. Lidaalika sidaa daraaddeed witridu waa sunna mu'akada ee maaha waajib. Masaladaasina halkaa weeye. Waktiga salaada witridana waxaynu nidhi waxay u dhaxaysaa inta salaada cishaaye markaad tukato ilaa salaada subax wixii ka horreeya ayay salaada witridu joogtaa. Waxaana yani ajar badan labada habeennimiya wixii ka dambeeya ayaa ajarkeedu aada u sii badan yahayoo athuluthu alakhiir min alleyl, habeenka marka saddex meelood loo dhigo qeybta ugu dambaysa, markay laba qaybood tagto qeybta ugu dambaysa labada habeennimiya wixii la mid ah ayaa maaratay rasuulku tahajudi jiray, ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay aada iyo aad maaratay u fiican. Min um lmu'miniin Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: min kulli leylin qad awtara rasuulu llahi sal ly slam, habeen kasta rasuulku witrida wuu tukan jiray, salaadaa kala dhimanay ama saddexda ama shanta ama toddobada ama sagaalka ama 11-ka rasuulku wuu tukan jiray sal ly slam. Min awali leyli, habeenka awalkiisa salaada cishaaya markuu tukado wuu ka tukan jiray markuu rabo. Wa awsadihi, salaada ilaa 12-nada habeenkiina rasuulku markuu doono wuu tukan jiray. Wa aakhiri maaratay min leyli, habeenka qeybtiisa dambe ee thuluska dambe labada habeenimo wixii ka dambeyn wuu tuki jiray maaratay. Saasay tiri Caaisha radi allahu canha. Ha, weliba waxay tidhi wantaha maaratay aakhiru witrihi, rasuulku waqtiyadii u dambeysay witridiisa ama salaatuleyshiisu waxay ahayd habeenkii thuluska dambe. Marka habeenkii saddex meelood loo dhigo qeybta dambe ayaa xayaatadiisii dambe ayuu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam u badnaa. Rasuulkana wuxuu odhan jiray habeenkii salaatuleyshana waxaa u tukataan mathnaa mathna, laba laba ragcadood, inkastoy bannaan tahay qofku inuu afar afar isu raaciyo ama lix ama sideed baad mar wada tukan kartaa haddaad doonayso, illa waa sunna eh. Kadibna ragcaddana gaar baad tukan kartaa, laakiin waxaa ajar badan laba labada, leanna shaqadeeda badan oo maaratay qad maaratay ajruki buu Caaisha ku yiri rasuulku markii cumradii dheeraadka Tanciim ay soo cumraysatay, ajruki maaratay biqadri camaluki, camalkaaga qadarkiisa ayuu ajarkaagu yahay. Marka mathna mathna in laba laba ragcadood loo tukado, leanna mid walba atixiyaad baa ku jira, atixiyaad baa ku jira, atixiyaad baa ku jira. Laakiin qofku waxaa u bannaan inaad sagaalka ragcadood sideed intaad israaciso, atixiyaadka u dambaysa u fadhiisato, kadibna ragcaddii maaratay adyana gaar u tukato, amaad adoo atixiyaadka intaad ka kacdo ragcaddiina aad u kacdo adoo aan salaadiiba ka bixin oo sagaalkii ragcadood saa isu raaciso ayaa kuu bannaan. Laba laba inaad u tukatona Laba ragcadood dabeedna ka baxdo, laba ragcadood dabeedna ka baxdo, laba ragcadood, iyana waa bannaan tahay ilaa aad marka ragcaddii witri ahayd lasoo hadho, ama saddex witri aad israaciso, iyana way bannaan tahay, iyana way bannaan tahay. Waxaa ka sugan min xadiisi, maxaa la yidhahdaa, Imaamu Muslim uu soo saaray iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, min xadiisi Jaabir ibni Cabdillaahi qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: man khaafa minkum, ninkii qofkii idinka mida ee baqaaya, an laa yastayqada min aakhiri leyl, habeenkii labada habeennimo inaanu salaatuleilkii u kici karaynin, falyu'tir, ha witriyeeyo, min awalihi, habeenka awalkiisa markuu salaadda cishaa iska tukado, witridiisa ha iska tukado, walyarqud, ha seexda ilaa salaada subax. Waman tamica minkum an yastayqida min aakhiri leyli, laakiin qofka idinka mid ee damaacisan inuu habeenkii aakhirkiisa kaco, falyutir min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa maaratay witridiisa, falyutir, ha iska witriyeeyo, min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa. Fa ina, maxaa yeelay, fa ina salaata aakhira leyli, habeenka salaada xilliga dambe laga tukadaa, waa maxduura, waa lasoo xaadiraayo, malaa'igtiibaa soo xaadirayso, qur-aankiibaa maaratay ay dhegeysanayaan. Fa dalika, kaas baa afdalu, fadli badan. Waxyaabaha aan la ogoleyn waxaa ka mid ah haddaad intaad habeenka qeybtiisii hore witridaadii iska tukatay, saqdii dhexe iska soo baraarugto oo salaatuleyshii iska tukato, ila way ku banaantay inaad iska tukato salaatuleyl kale. Adoo salaatuleylkaagii fiidkii tukaday ayaad haddana intaad iska baraarugto iska tukan kartaa, laakiin maxaan lagu ogolayn? Inaad witri labaad tukato lama ogola. Witri labaad, maadaama witridii hore aad fiidkii tukatay, salaadaadii ragcadda dheeraadkaa lahayd inaad witri tukate, salaadan dambe aad u kacday laba labaad tukanaysaa, laba laba. Leanna rasuulku wuxu uhi sal ly slam min xadiisi Dalqi ibni Caliy ana nabiy sal slam qaala, wuxuu yidhi: laa witraani fi leyla waaxida, habeen qura laba witri lama wada tukado, hal witriun baa la tukadaa. Marka haddaad fiidka hore witridii tukatay, laba weji baa ku banaan. Ibnu Xajar Casqalaani sida uu Fatxulbaariga ku sharxayo, in aad witridaadii hore ragcad inaad tukato qura. Markaad ragcaddaa tukato, ragcaddaasi waxay shafci ka dhigaysaa wixii hore aad tukatay. For example, fiidkii hore aad 7 ragcadood baad tukatay, soo ma? Markaad kacda saqda dhexe ragcad ku daroo 8 bay halkaasi noqotay. Haddaba salaatuleylkaaga iska biloway, marka laba labadaad iska wado, iska wado, iska wado, dabeedna aakhirka waa u dambaysana ragcad kale tuko. Habkaasi waa hab inta witridii hore shafci laga dhigo, dabadeedna intaad salaadihii wado wado wado, dabeedna witridii aada ugu dambaysiiso. Ilay rasuulku wuxuu uhi: ijcaluu aakhira salaatikum witra, salaada ugu dambaysa ka dhiga salaatuleyshiina witri ka dhiga. Marka sidaas waa si aad labadii witri kaga carari karto, oo salaadaadii witrida ahayd baad ragcad ku dartay, kadibna ragcadii baad iska wado wada, dabeedna tii u dambeysay baad witri ka dhigtay. Taasi waa weji. Wejiga labaad ee ka wacani waxa weeye inaad salaadaada hore witrida ah sideedii u daysato oonad witri dambe tukan, laakiin markan dambe aad kacday waxaad iska tukanaysaa salaado yacni laba laba ah, laba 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 laba. Witridaadii horena hore aad u tukatay way ku jirtaa. Labada habba waa maaratay waad kaga baxsan kartaa in habeenkii laba jeer aada witriyeyso, aada witriyeyso. Qofku wuxuu tukan karaa hadduu daalan yahay ragcad qura. Matalan safar baa tahay, salaado kale ma tukan kartid, naftii baa ku haysa, weysayso, hal ragcad tuko, ku akri, maxaa la dhahdaa, faatixada iyo qul huwallah, ama faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, ama faatixada iyo sabxisma rabbika alcalaa, ama faatixada iyo qul huwallaha iyo qul abdurnas iyo qul abdulfalqi. Ragcaddaa qura intaad tukato iska seexo. Hal ragca waa lagu witreeyaa. Waxaa kaloo lagu witreeyaa saddex ragcadood. Waxaa kaloo tukan kartaa 5, 7, 9, maxaa ugu badan? 11. Rasuulka 11 kama badan jirin. Rasuulka sala allahu alay wasalam 11 ragcadood kama badan jirin, Ramadaan walaa kayru Ramadaan. Way jiraan axaadiis sheegaya in mararka qaarkood 13 iyo 15 iyo, laakiin waxay culimmadu ku ta'wiiliyaan inay sunnooyinkii cishaayiga la socday iyo inay yihiin maaratay, oo salaadaha matalan sunnada cishaayiga ka dambeeyo kale gurigu qaadan jiray. Marka labadii ragcadood cishaha iyo tii witridiisa 11 ayaa 13 isku noqon jiray, ayaa isku noqon jiray. Marka qaarkood laba ragcadood oo gaar ah oo khafiifa oo fadhiga ku tukan jiray baa iyana habeenkii lagu arki jiray mararka qaarkood, oo 15 ragcadood ku noqon jiray rasuulka sala allahu alay slam. Calaa kulli xaal, axaadiista ugu mashhuursan ee ugu caansan waxay sheegayaan in rasuulku 11 ragcadood uu witrida ugu badnaan iyo salaatuleyshiisa wada socota inuu 11 ragcadood tukan jiray, Ramadaan walaa kayru Ramadaan, Ramadaanta iyo Ramadaanta la-aanteedba, sida Caaisha ay saxiixeynka maaratay rasuulka lagaga wariyey sal alla alay slam, Caaisha ay maaratay sheegtay. Qiraa'ada witrida maxaa lagu akriyaa? Saddexda ragcadood ee witrida Qur-aankan haddii 11 aad tukanayso, 8 ragcadood ee kale waxaa lagu akhriyi karaa dee qur-aankaa kale dheer. Oo haddaad doonto, qofka dadka qaar baa waxay moodayaan qur-aanka ninka xaafidka oo quri inuu ka faa'iidaysto salaatuleisha. Masxafka qur-aanka ma ka taqaana mise kama taqaanid? Mar haddaad masxaf ka taqaano, masxaf weyn samayso habeenkii salaatuleilkaaga, sijaadaada kaalay, masxafkaaga soo qaado. Odayaasha waaweyni musxaf waxaa jira la yidhaahdo qiyaam oo weyn oo aniga ileeg oo meel miis yar intay u samaystaan ayay saa hortiisa u dhigaan. Dabeedna wuu iska kacayaa, faatixadiisi ma akhriyay, qur-aanka halkaasu kasoo bilaabaya. 30-ka habeen minjis buu ku tukanaya ama in ka badan buu ku tukanaya. Adiguna waa saasi leg. Haddaad masxafkaa weyn haysan, kan oo kale soo qaado, musxafkan oo kale, kan oo kale soo qaado, musxafkaas oo kale samayso, qur-aanka soo qaado, halkaa maaratay soo baxa, saa isu hayso, akhri akhri intaad qur-aan ka taqaano. Salaadaadii markaad faatixadii akhrido, adoo musxafkaagii haysta, Tabaarig akhri, jus cama akhri, juska shanaad akhri, Baqra akhri. Qur-aanka haddaad doonto maalin walba jis akhri, maalin walba xisbi ku tuko habeenkii. Qur-aankana waa sidaad ku hayn kartaba in salaadaada witrda iyo qur-aankaaga aad iswaafajiso, wax ka fiicani ma jiro. Bal ee rasuulku wuu si gaara buu ahlul qur-aanka wuxuu ku yidhi, awti buu yihi maaratay, salaada witrda tukada yaa ahlalqur'aan, ahlulqur'aan. Qofku ahlulqur'aan siduu ku noqonaya? Markuu habeenkii gurigiisa joogo 30 daqiiqo ama saacad wax ka yar intaad soo weysaysato, yacnihii kitaab masxafkaaga soo qaado, salaada witradaada xidho, faatixadaada akhri, qur-aanka intaad doonto ku akhri. Maxaad samaynaysaa marka ragcad walba intaad xadhigaaga dhex gashato, xadhigaaga intaad dhex gashato, xadhiggaa maaratay intaad xadhigaagaa dhex gashato, markaad meeshaad marayso isku xidho, maxaan ku dhahdaa maratay, adoo kitaabkii haya iska rukuuc ama miis yar meel sare maaratay saaro, ama sariirta guudkeeda meelaad saari karto musxafka oo nadiifa saaro, iska rukuuc, iska sujuud. Markaad soo kacdo masxafkaagii qaado, halkii ka bilow, akhri, yani qur-aankaagi wakaa. Walilahi alxamd tabaraka wa tacaala. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim iyo salafkii salaadaha witrda iyo salaadahooda taajudka iyo salaadahooda leylka qur-aanka ay ku akhriyi jireen, kii aan xifdisanayn ama markay waaweynaadaan, ila markuu qofku weynaado xifdigiisa wuu dhib buu noqonaya, masxafkooday ka akhrisan jireen. Bare mararka qaarkood caruurtoodaa u hayn jirtay, oo aabbuhu markuu doonayo inuu tukado ilma uu dhalay buu hortiisa joojin jiray, musu jiray, "Aaba, musxafkay kala qabo." Markaasuu kala qabanaya intuu akhriyo, uu maaratay uu kala qabanaya, markaasuu kolba xaashi. Ila saxaabadu may lahayn masaaxiftan quruxda badan leh ee waxay lahaayeen qur-aan harag iyo lagu qorayo, masxaf harag ka samaysan ama qorye ka samaysan. Marka qoriga iyo looxa ayaa maaratay, sida Imaamu Malik muwadiisa kusoo saaray, Sacad ibnu Waqaas waxaad arkaysaa inankiisii, maxaan ku dhahdaa, Muscab ibnu Sacad iyo Caamir ibnu Sacad iyo iyaga oo masxafkii u haya, Sacad ibnu Waqaas oo, maxaan ku dhahdaa, wiilkiisi xadathay oo musxafkii iska dhigay, oo markuu salaaddii odaygii ka baxay yidhi, "War maxaa kugu dhacay, miyaad xadastay? Ma neefbaa kaa timi odayga qur-aankii iska dhigay?" Markaasuu yihi, "Haa aabo, waan xadathay." Ila saxaabadu waxay qabeen in badan oo ka midi qofku inaanu qur-aanka akhriyi karin mar haddii aanu weyse qabin. Waana masalo aad iyo aad u muhima, waana masaladan had iyo jeer maaratay anigu aan fatwoodo, inkastoo maaratay litacliim la ogol yahay oo qofku markuu musxafka, markuu qur-aanka baranayo, marna waa cibaado, marna waa barasho. Markaad qur-aanka baranayso, gabdhuhu markay qur-aanka baranayaan ama ardaydu ay baranayaan, iyado waa baab kale. Qasab maaha marka qofku inuu markaa la yidhahdo weyse lagu laazimiyo. Bale gabdhaha xaydku ka imanaya jaamacaadka ku jira ayaa liajli barasho daraaddeed loogu ogol yahay qur-aankii inay bartaan. Amaa lilcibaada maya, lilcibaada maya. Cibaadadii waa inaad daahir tahay, sida salaadiiba ay dahaaro ugu baahan tahay, ee dawaafkii dahaaro ugu baahan yahay, ee ninkaaga jimaaciisi dahaaro, yani xadadkii akbarka ahaa inuu marfuuc ka yahay loogu baahan yahay. Marka waa cibaado, waa cibaado. Laakiin markay tacliim tahay, liajli tacliim, qofku markuu baranayo waxaa loo fududeeyaa waxaan meelaha kale loo fududaynin, leanna tacliimtu waa wax mustaqbalka la doonayo qofku inaanu ka hadhin oo hadhow mustaqbalka oo dhan iyo ummadda oo dhan anfacaya tacliintu. Marka arrintaasna waa fahanteen, waa fahanteen. Witrida waxaa loo yaqaano salaadaha mar hadday habeenkii tahay waa lala jahraa qur-aanka, in lala jahraa baa fiican. Qofkii hoos qur-aanka isaga akhristaana isagoo ka baqaayo matalan qolka uu ku tukanayo dad baa hurda, marka dadkaasoo kale haddaad doonaysa inaad codka hoosta uga dhigto, dhib ma laha. Markaan inaad qur-aanka iska xanshashaqdo ood hoos u akhristo, leanna waa sunne, inaad dadka dhibtaana waa xaaraam. Marka sunnada dadka laguma dhibo. Marka goortaad qur-aanka sare isaga qaadan kartaa waa goorma? Waa marka aanad cid aad dhibayso oo codkaagii maqlaysa oo hurdadii ka kacaysaa aanay jirin, sidaas weeye. Marka witridii halkaasaynu kaga baxnay. Salaatuleishi waktigii la tukanayana waynu sheegnay, tirada la tukanayana waynu sheegnay, Laba witrina habeenkii inaan la wada tukan karin waynu sheegnay. Rasuulku awalka waa ka tukaday, bartankana waa ka tukaday, aakhirkana waa ka tukaday. Witridii way kuu baxday. Qiraa'ada witrida maxaa lagu akhriyaa? Saddexda ragcadood u dambeeyaa muhima, inta kalena qur-aankaa lagu akhriyaa. Saddexda ragcadood ugu dambeeya, ragcadda ugu horeysa saddex witrida rasuulku wuxuu ku akhriyi jiray sabixisma rabbika alaclaa ragcadda koowaad. Ragcadda labaadna wuxuu ku akhri jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda saddexaadna wuxuu ku akhriyi jiray ugu dambeysa qul huwallah, ama wuxuu ku akhriyi jiray ragcadda ugu dambeysa qul huwallaha, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas. Maxaynu nidhi saddex ragcadood witrida rasuulku muxuu akhriyi jiray? Ragcadda ugu horreysa wuxuu akhriyi jiray sabix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca fajacalahu quthaa naxwa, suuraddaas kow. Ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhriyi jiray. Ragcadda ugu dambeysana muxuu ku akhriyi jiray? Qul huwallaha, ama qul huwallaha, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas. Haddii qur-aanka kale aad ku akridana xor baata, laakin yani waa sunadii nebiga sal ly slam. Ama haddaad qur-aanka kale xataa ku akrido laa ba'sa bih. Saddexda ragcadood haddaad midna qul huwallah ku akrido, midna qul acuudu birabbilfalaq, midna qul acuudu birabbinaas, laa ba'sa bihi, dhibaata kuma sugna. Walamru waasic, amarku aad iyo aad buu waasiciyey. Haddaba waxa soo arooray oo in doonayaa masalada iyana inaan ka warramo waxaa loo yaqaano qunuudka. Qunuudku waa maxay? Qunuudka waxaa la yidhaahdaa waa duca la akhriyo oo lagu akhriyo salaadaha. Madhabka axnaaftu ee Asia laga haystaa ee Abu Xaniifa wuxuu qabaa ducada intaan la rukuucin, matalan qofku faatixadii buu akhriyey, qur-aankii kalena wuu akhriyey, salaada witrida ah ragcadda ugu dambaysa intaanu qofku sujuudin, Abu Xaniifa sida Imaamu Nisaa'i, Imaamu Ibnu Maaje iyo Nisaa'i ay soo saareen, xadiiskana Albani waa saxiix buu yidhi, waxaa bannaan qofku isagoo weli taaganba oo aan rukuucinba ragcadda ugu dambaysa witrida inuu qunuudo oo uu bilaabo ducadii qunuudka. Allahuma maaratay, allahuma hadinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawalanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma acdayt, waqinaa wasrif canaa shara ma qadayt, fainaka taqdi walaa yuqda calayk, inahu laa yadilu man waalayt, walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, falaka alxamdu calaa ma qadayt, wanastakfiruka wanatuubu ilayk. Yacni ducada noocaasee witrida ah buu rasuulku akhriyi jiray sala allahu alayhi wacalaa aalihi, ayuu rasuulku akhriyi jiray sala allahu aleyh wasalam. Allahu akbar. Marka ducada rasuulka witridaas isagoon rukuucin way sugan tahay. Xadiiskana waxaa ku camal falay axnaafta. Waxaa kale oo bannaan oo jumhuurulculamaa ay ku tageen, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed iyo jumhuurulmuxadathiin. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee Anas iyo keyrkii wariyeen, rasuulku wuxuu qunuudi jiray bacda rukuuc, oo ragcadda ugu dambaysa salaadaadu leysha ama salaat witrida markuu imaamku rukuuco ee samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu, waxaa kuu bannaan inaad qunuudo. Oo qunuudku waa maxay? Inaad akhrido ducadii qunuudka. Wax kastaa la akhriyaa, laakiin rasuul ducooyinka ugu mudan waxaa ka mid ah ducadii rasuulku uu baray Xasan ibnu Caliy ibni Abi Taalib ee afarta sunanka iyo keyrkiiba ay wariyeen, oo muxuu maaratay waa ducada odayaasheenna shaaficiyadaahi salaada subax ay ku qunuudaan. Oo ducadaas waa maxay? Allaahuma hadinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawalanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma acdayt, waqinaa shara ma qadayt, fainaka taqdi walaa yuqdaa calayk, inahu laa yacizu man caadayt, inahu laa yacizu man caadayt, ha inahu laa yadilu man waalayt, walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, falaka alxamdu calaa maa qadayt, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Ducadaas waxaa kaloo bannaan duca allaala ducadaa taqaano inaad ku qunuudo. Ducooyinka qur'aankana ugu sii mudan, rabbana laa tusi quluubana bacda hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, rabbana laa tu'aakhidna in nasina waakhda'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa daaqata lana bih, Wacfu cana wakfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Rabbana yani rabbanaa inaka jaamicu nnaas liyawmin laa rayba fiih wahaluma jar. Ducooyinka qur'aanka ku soo arooray oo dhan inaad raacraacdo. Waxaa kaloo bannaan ducooyinka sunnada nebiga ku soo arooray sala alla alay slam, ilay rasuulku ducooyin fara badan buu ku ducaysan jiray sala alla alay slam. Waxaa kaloo bannaan ducooyinka kale ee caamka ah, ducooyinka kale caamka ah in lagu ducaysto, yani witrida ayaa iyana bannaan. Ducooyinka kale iyana saasay u bannaan yihiin. Ducooyinkaasoo dhan baa iyana bannaan in lagu ducaysto, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala. Marka witrida in lagu ducaysto oo qunuud lala yimaado, qunuudku halkuu ku soo arooray haddaba? Qunuudku halkeebuu ku soo arooray? Awalan, salaadaha faralka ah haddii masiiba dhacdo oo muslimiinta qaar ka mida la laayo ama roob la waayo, sida imika roobka dhulka Soomaaliya oo kale, culimmadu way qunuudaan. Maxaa loo qunuudaya? Leanna roob baa jira, roob la-aan baa jirta. Shanta salaadoodba in lagu qunuudo way bannaanta. Weliba waxaa bannaan oo aada loogu sii qunuudaa salaada subax iyo salaada maqrib, sidii rasuulku samayn jiray sala allahu aleyh wasalam. Leanna rasuulka marka ay dhibaata soo gaadho, ama roob la-aani ha ku dhacdo, ama saxaabadiisa ha la laayo, ama cadow ha ku soo duulo, rasuulku wuu qunuudi jiray isagoo cadowga ku habaaraya. Mararka qaarkood quraadiisii dhowr iyo toddobaatankeed rasuulka markii la laayey, 40 maalmood wax ku dhow ayuu qabaa'ilkii saxaabadiisa laayey rasuulku habaari jiray, Rical iyo Dakwaan iyo maratay salaad maratay, ilaa markii dambe Ilaahay ka joojiyo layidhi laysa laka min alamri shay, yani arrintaa adigu waxba kuma lihid, Ilaahay baa hadduu doono maaratay cadaabaya, Ilaahay baa hadduu doono iyana ka toobad aqbalaya. Yanihi nebiga maaratay loo diiday sal ly slam. Marka guud ahaan salaadaha waajibka ah waa lagu qunuudi karaa hadday dhibaata muslimiinta ku timaado ama abaara ku dhacaan, waa lagu qunuudi karaa. Ducada qunuudka ragcadda u dambaysa marka rukuucda laga soo kaco, sida seexaynkiiyo sunanka ku sugan ayaa mudan. Marka qabla rukuuc iyo bacda rukuuc, Abu Xaniifa qabla rukuuc buu ku tegey, axaadiistana sunankay ku sugan tahay, Albaanina waa saxiix buu yidhi. Laakiin waxaa ka mashhuursan oo saxaabada iyo axaadiista adilada u badan in qunuudka laga dhigo bacda rukuuc, marka la rukuuce rukuucda laga soo kaco, waana saddexda imaame maaratay masalada ay ku tageen. Taasi waa salaadaha waajibkaa. Masalada labaad, madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa salaada subax in iyana si daa'ima loogu qunuudo oo qunuudka loo akhriyo maaratay salaada subax ragcadda labaad bacda rukuuc. Laakiin masaladaasi madhabku daciif bay ku tahay, axaadiis saxiixa oo ku soo aroortayna ma jirto. Axaadiista madhabka uu deliishayna dhammaantood waa daciif. A'imada jumhuurulculamaa baana ka saxiixsan. Qunuud khaasa oo salaada subax ay leedahay haddii aanay naasila jirin, dhibaato adduunka ka timi oo masiibihii haddaanay jirin, masalada madhabka Imaamu Shaafici daciif buu ku yahay. Waana sababta culimadu maanta aanay inta badan salaada subax loogu qunuudin, maxaa yeelay masaa'ilka loo deliishaday iyo axaadiista loo deliishaday ayaa dacfi ku sugan yahay. Waxaa raajixa inaan yacnihii lagu qunuudin si gaara salaada subax. Laakiin hadday dhibaata soo degto ama abaara yimaadaan ama cadow yimaado oo lagu qunuudo, dhibaata kuma sugna, dhibaata kuma sugna. Laakiin guud ahaan haddii dal beled aad timaado madhabka Shaaficiga lagaga camal falo oo masaajidadii laga qunuudayo oo imaamkii ictiqaadsan yahay in la qunuudo, ilaa qunuudu aslan salaada waa ka mid, aslanna rasuulku wuu qunuuday, duwaana iska duco, imaamkanina ictiqaadkiisa madhabkiisii wuxuu ku tegay in la qunuudo salaada subax, markaa waad ku raacaysaayo odhan maysid waa bidco salaaddii intaad ka goosato problem weyn iyo dhibaato la iman mayside. Waa masalo diinta asal ku leh, waa masalo diinta asal ku leh, laakiin waa marjuux, waa laga raajixsan yahi. Marka maadaama aanad raajixeedii ku camal fali karin, iyagii inaad gadaashoodii ku tukato oo jamaacadii muslimiinta laasimto, ilaa shay bidca ah oo asalkeedu bidca ku ah diinta maaha, waa shay asal diinta asal ku leh, waad laazimaysaayo dadkii markaa aad u timi iyo siday u cibaadaysanayeen baad ula cibaadaysanaysaa, imaamkoodii baanaad raacaysaa, waanaad la qunudaysaa, dhibaatana kuma sugna. Khilaafka aad soo dariso iyo buuq aad abuurto ayaana ka dhib badan waxaad is leedahay hagaaji. Marka masaladaana waa inaad saa u fahantaa. Laakiin haddii adigu aad awooddii leedahay oo masaajidkii aad doonayso inaad masjid sunniya ka dhigto, waxa weeyaan waxba qunuudi maysid. Ardaydana waxaad baraysaa inaan qunuud Ku soo arooray salaada subax jirin, waxaa loo daliishanay inay masalada maratay daciifa tahay, axaadiistuna daciif tahay, in laga tagaana inay mudan tahay oo sunnada nebiga ay taasi waafaqsan tahay baa dadka baraysaa. Waa sidaas weeye. Waayahay, qunuudka haddaba maadaama aynu salaadaha waajibka ka soo hadalnay, salaadaha witrida ah a'imadu iyagoo eegaya camalka saxaabada, Imaamu Maalik wuxuu ku tegay in la qunuudo bisha Ramadaan 15-keeda hore oo qura. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey in la qunuudo iyo Imaamu Axmed bisha Ramadaan 15-keeda dambe. Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Xaniifa waxay ku tageen in qofku uu qunuudi karo oo salaadaha witridaa uu ku qunuudi karo sanadka oo dhan, sanadka oo dhan inuu ku qunuudi karo ayuu ku tegey. Allahu akbar. Sida raajixi marka maxay tahay masalada qunuudku? Salaadaha sunnada ah ee witrida in lagu qunuudaa waa waasic wey, waa waasic. Nebigu waana maaratay, waxaa laga fahmay nebigu waana qunuuday, waana ka tegey. Saxaabadu qaar baa qunuuday, qaar ma qunuudin, qaar sanadka o dhan bay qunuudeen. Marka masaladaasi waa masalo, masaladaasi waa masalo waasic ah, masaladaasi waa masalo waasic ah. Marka salaadaada habeenkii salaatuleysha markaad iska tukato witridaada, haddaad doonto waad ku qunuudi kartaayo markaad rukuucda ka soo kacdo waad iska ducaysan kartaa. Waxaad ku ducaysan kartaa aakhiriya adduunka waxaad jeceshahay ayaad ku ducaysan kartaa. Marka witridu waxay ku sugan tahay in salaatuleilka habeenkii lagu akhristo oo salaada witrida lagu qunuudo. Qunuudku waa sugan yahay, waa sunan yahay. Marka maaratay arrin amarkeedu uu waasic yahay weeye oo wax dhibaatiya haba yaraatee aanay ku sugnayn, aanay ku sugnayn. Wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay maaratay arrintaana culimo badan badan baa soo maaratay ayaa maaratay ayaa soo naqlisay in qunuudku uu yacnihii maxfuud ka yahay saxaabadii Cumar ibn Khadaab iyo Ibn Mascuud, maxaan ku dhahdaa, oo waxaana loo deliishaday axaadiista saxiixa in rasuulku uu ku qunuudo oo yani ducada qunuudka ee uu baray Xasan ibnu Caliy, maxaan ku dhahdaa, ee sunanku afarta sunanku ay wariyeen. Waxaa kaloo ay ku qunuudi jireen ducooyin kale oo ah maratay allahuma innii acuudu biridaaka min sakhadik wa bimucaafaatika min cuqubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaan calayk anta kama athnayta calaa maratay nafsik. Riwaayadda Abi Daawud iyo Nisaa-i min xadiis Cali bni Abi Taalib wuu ku maratay witridiisa ayuu ku akhriyi jiray oo wuu ku qunuudi jiray ducada. Inkastoo Caaishana ay maqashay rasuulkaoo sujuudsan markii gacanteedu ay ku dhacday maratay baabacooyinkiisa, xadiiska loo deliishado inaanay qofka dumar ninka weysada aanay ka jebin, isagoo maaratay waxay maqashay rasuulku ducadaa ku ducaysanaya isagoo sujuudsan. Marka sujuudda iyo maaratay waktiga qunuudda labadaba ducadaas waa la maaratay waa lagu qunuudi karaa. Marka guud ahaan si kooban waxaynu u soo sheegnay in waxaa loo yaqaano maaratay salaatuleilka iyo witrida oo wada socda in la tukan karo cisho kadib ilaa inta salaada subax ka horeysa. Dadka qaar iyagoon seexanba inay tukan karaan, dadka qaarna inay u soo toosaan. Waxaynu aragnay in ragcad ilaa 11 ragcadood ay tahay qofkii ragcad tukan kara, ama 3 ama 5 ama 7 ama 9 ama 11. Waxaa kaleynu soo sheegnay in ay fadli badan tahay in laba laba loo tukado. Haddaad is wada raaciso oo intaad 8 ragcadood tukato, 8 ragcadood baad hal mar israacin kartaa salaatuleisha oo ta ugu dambaysan oo taxeedsanaysaa. Kadibna intaad ka baxdo ayaad saddexdii ragcadood kalena tukan kartaa, ama waa 11 halkaasi, ama waxaad samayn kartaa labadii ragcadoodba waad taxeedsanaysaa, labadii ragcadoodba, labadii ragcadoodba, dabeedna saddexda u dambeeya ayaad witridaa baad israacin kartaa, 11 ragcadood baad halkaa ka dhigaysaa salaadaadii. Waxaynu aragnay qur-aankii inaad masxafkiisa qaadan karto ood ku akhrisan karto. Waxaynu aragnay ragcadda ugu dambaysa in lagu qunuudi karo oo marka ama qabla rukuuc aad qunuudi karto sida Abu Xaniifa ku tegay, xadiista kuso arortayna waa saxiix, ama intaad rukuucdo bacda rukuuc aad qunuudi karto, xadiista kusoo aroortayna iyadaa maaratay saxiixnimo badan oo waxay ku sugan tahay sunanka iyo saxiixaynkaba min xadiisi Anas. Rasuulku 40 cisho ayuu mararka qaarkood ku qunuudayay bacda rukuuc, rukuucda markuu kasoo kaco ayuu qunuudayay. Marka qunuudiina waynu aragnay. Ducooyinka qunuudda la akhriyaana waxaa ugu mashhuursan ducadaa uu Xasan ibn Caliy baray, allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caadayt watabarik lana. Waxaa kalood ku ducaysan kartaa axaadiista kale iyo ducooyinka kale ee faraha badan leh ee qur-aanka iyo carabka nebiga soo maray iyo kuwa kale ee culimadu ay ina bareen ee Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala, lagu weydiisto aakhiri iyo adduunkaba khayrka Iyo jannada iyo wanaagga maaratay lagu weydiisto. Ee dadka qaar ducada marka qunuudka waxaa lagu dhammaystiri karaa salliga nebiga sal ly slam ayaa lagu dhamaystiraa, oo maaratay ziyaado, inkastoo Ibnu Xajar iyo ay waxoogaa maaratay dabciyaan, laakiin sida mudlaqa ah ducooyinkao dhan ducada waxaa lagu bilaabaa salliga nebiga, bartankeedana waxaa lagu daraa salliga nebiga, ducada waxaa lagu khatimaa salliga nebiga. Leanna ducooyinka guud ahaanba, ama salaad gudaheed ku ducayso ama salaada khaarijkeeda ku ducayso, ducada asalkeeda ammaanta Ilahay baa lagu bilaabaa. That's why culimadu alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, soo aragt, ayaa lagu bilaabaa. Waa saas. Marka ducadii qunuudkuna waa lamidoo, waa inaad salligii nebiga ku dhamaystirtaa, allahuma salli calaa Maxamed nabiy lumiy wacala aalihi wasaxbi wasalam. Siyaadooyin xadiiska kusoo arooray na way jiraan iyagoo daciifa, laakiin waxaan daciif ahayn guud ahaan in ducada lagu bilaabo ammaanta nebiga iyo salliga rasuulka, ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga bartanka maaratay lagu daro, ammaanta Ilaahay iyo salliga nebigana lagu khatimo. Leanna waxyaabaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay inaad Ilaahay ammaanto, rasuulkana ku sallido sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Marka ducada la ducaysto, dadka qaar baa wejiga gacmaha mariya. Ma soo aroortay? Xadiis baa ku soo arooray, Abi Daa-uud iyo keyrkii wariyeen, laakiin nin majhuula ayaa ku jira oo sanadkiisu waa daciif. Sheekhayagii Sheekh Nuuraddiin Cali Colow reer Muqdisho wuxuu dhihi jiray markuu Abi Daa-uudka noo akhriyi jiray, wuxuu odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, xadiiska majhuul baa ku jira, laakiin min baabi, maxaan ku dhaha, fadaa'il acmaal waa loo isticmaali karaa. Ibnu Xajarna maaratay wuu soo dhaweeyey buu odhan jiray, laakiin sida raajixa ah in wejiga, maxaan ku dhahdaa, ducada marka la ducaysto wejiga in gacmaha la mariyaa, wax xadiisa oo saxiixa oo adila ku sugani ma jirto. Marka inaad waxba wejiga marin ayaa wacan, maadaama ay cibaado tahay. Cibaadaduna had iyo jeer waa tawqiifiya, wixii daliil loo hayun baa cibaadada lala yimaadaa. Haddii kale hadhow sida nasaaradaynu odhan doonaa maaratay Nebi Maxamed dee waa ina Ilaah, nacuudu billah. Ila nasaara maxaa ku dhacay? Diintoodii bay kordhiyeen oo kordhiyeen oo kordhiyeen oo kordhiyeen, ilaa maalin dambe yidhahdeen Ciisa bayna Ilaahay ah. Waa sababta loo diidayo bidcada, leanna bidcadu yaryaraysi ma leh. Haddaad imaka shay bidca ogolaato, haddana waad kordhin, haddana mid kale aad kordhin, deedna hadhow diintii maxaa ku dhacaya? Diintii barax baa ku dhacayo, diintii way fasahaadaysaa. Asalkana waxa weyaan cibaadadu inay tahay tawqiifiya, oo cibaadadu waa manc, wixii lagu amray unbaad Ilaahay isaga ayaa yaqaana sida loo raaligeliyo, adigu ma taqaanid Ilahay sida loo raaligeliyo. Waa sababta Ilaahay uu salaadaha shantaa uga dhigay ee zakada, ee leanna cibaadaadku mutlaq maaha. Ilaahay baa dhammaan cibaadaadka inoo jaangooyey, sida loo baryaayo ina baray, Qur'aanka ina baray, sunnada nebiga ina baray, ataxiyaadka ina baray, sida loo salaamo nebiga ina baray, sida loogu saliya ina baray. Marka inagu inaynu wax ziyaada ah la nimaadno oon rasuulka ina barin lama ogola, lama ogola. Wixii uu ina baray rasuulku wixii ina baray meeshuu mudlaqa ka dhigayna mutlaq baynu ka dhigayna, oo iminkaas in la sunnaysto oo sunnada intii la doono laga tukado nebigaa ina baray. Nebigu markuu safraayo daabadiisa isagoo awrkiisa saaran buu sunnaysan jiray, isagoo bale culimadu waxay soo gaadheen adigoo lugeynaya xataa waad sunnaysan kartaa, leanna waxay ka barteen nebigu mar walba kaana yadkuru laha fi kulli axyaanihi. Nebigu mar walba cibaadu ku jiray, mar walba isagoo hashiisa saaran ayaa intuu xagga qiblada ujeediyo salaada xidho bay xaysu tawajahad meeshay ula jeesato buu sunnada u tukan jiray. Xataa hadduu hasha jeedin kari waayo, qiblada looma baahna salaadaha sunankaa. Ha, qiblada looma baahna salaadaha sunankaa. Salaada sunankaa gaadhigii oo iskala kaa socda baad iska tukan kartaa, diyaaradii oo iskala kaa socota baad gediga maanta iska sunaysanaysaa, leanna nebigii baa laga bartay sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Marka in gacmaha la mariyo oo la masaxo, wejiga lagu masaxo marka ducada la akhriyo, maya. Salaadaha marka witrida ah, marka la qunuudo ee salaaddii witridaa la dhameeyo, nebigu wuxuu odhan jiray ee salaada witridaa ka baxo 11-kiisa ragcadood ama saddexda ragcadood ama shan ama toddoba ama sagaal, ila waa tiradaa isdheere ee uu rasuulku ka baxo, muxuu odhan jiray saddex jeer? Axaadiis seexaa sunanka ku sugan, rasuulku wuxuu odhan jiray: subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus. Weliba ta ugu dambaysa codka aad buu sare ugu qaadan jiray, wuxuu odhan jiray subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus. Ta ugu dambaysa wuxu odhan jiray subxaana maliki alquduus, yani kaana yamuddu sawtahu maarata wayarfacu, intuu nebigu codka sare u qaado buu madi jiray weliba sal alla alay slam. Waxaa kale oo Daaraqudni uu soo saaray ziyaado ah, rabbulmalaa'ikati waruuxna waa lagu dari karaa. Markaad salaadaada witrtii dhamayso adigoo fadhiya salaatuleysha aad ku khatimaysay, Inaad tidhahdo subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, subxaana malik rabu lmalaa'ikati waruux, waad ku dari kartaa rabu lmalaa'ikati, rabbigi subxaana macnaha waxa weyan xumaan waxaa ka nasahan maliki alquduus, boqorkii yacni dahirnaa ee qadaasada iyo sharafta u saaxiibkaa. Subxaana malik, boqorkii alquduus, yacni maaratay xumaanta ka nasahnaa ee yacni daahirka ahaa. Rabbulmalaa'ikati, barbaaryihii iyo abuurihii malaa'igta, iyo waruux, malaku Jibriil baa ruux la dhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka inahaas waxaan maaragtay kaga kaaftoomaynaa salaada loo yaqaano witrida, salaatuleysha xilliga la tukado, iyo qunuudka dhexdeeda lagula yimaado, iyo qunuudka guud ahaan lagula yimaado salaadaha kale ee waajibka ah, iyo salaada subax salaad gaaroo loogu qunuudo inaanay ahayn, salaadaha kalena salaado lagu qunuudo inaanay ahayn ilaa markay dhibaatooyin dhacaan mooyaane. Baxhigaas yani waa baxhi aan ugu talagalay dadku inay waxoogaa bal fahmaan, yani maaratay, leanna cibaadadu aad iyo aad bay muhiim tahay inaynu wax ka fahno. Ha lidalika waxay culimmadu leeyihiin biistixbaabi alqunuuti fi salaati alwitri, salaada witrida sanadkao dhan waa lagu qunuudi karaa. Sanadkao dhan saxaabada qaar baa ka tegey, sanadkao dhan saxaabada qaar baa ku qunuuday. Salaadaha yani aimadu bisha Ramadaan bay sii wacan tahay, leanna dadkii o dhan baa isu imanayo, ducadii salaada witrida waa lagu qunuudayaa. Marka taasina waa arrin waasic ah oo aad yacnihii witrida sunnada ah ee salaatuleysha waad ku qunuudi kartaa. Salaadaha hadday dhibaata ummadda gaartana salaadaha waajibkaabaa lagu qunuudi karaa, iyadoo Ilaahay la baryaayo oo roob lagu weydiisanayo, iyana waa la baryi karaa. Waxa salaadaha waajibka ah iyo salaadaha iyo salaada subax sida madhabka Shaaficiga in qunuudka la daa'imo ma banaantahay? Maya, ma banaana, leanna wax adilaa oo ku soo arooray ma jirto in sanadka oo dhan la qunuudo salaadaha waajibka lagu qunuudo. Waxaa la qunuudi karaa qura marka ay dhibaata timaado, khaasatan salaada subax iyo salaada maxaan ku dhahdaa maqrib ayaa qunuudka loo badan yahy, lean marka salaadaha codkoodana sare loogu qaadayo, dadkuna isu imanayo, ducadana la doonayo in dadku mar qura aamiin imaamkay daba yidhahdaan. Waa marka ay ama cadow inagu soo duulo ama abaaro dhacaan ama cudurro dhacaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala la tuugaayo. Salaadahoo dhan waa lagu qunuudi karaa, salaada subax iyo salaada maqribna si gaaraa loogu qunuudi karaa. Amaa salaada Shaaficiyadu ku qunuudee subax ee joogtada ah, madhabkaasi waa madhab daciifa, xadiista kusoo aroortayna saxiix maaratay maaha, saxiix maaha. Masalada kale waxa weeyaan marka la qunuudayo iyo marka salaad janaase la tukanayo iyo salaadaha ciideynka, had iyo jeer gacmaha saraa loo qaadaa. Wadinka arkay salaada sanada takbiirta Allahu akbar, haddana Allahu akbar, Allahu akbar. Salaada janaasada afar takbiirood baa lagu takbiirsadaa salaada janaasada, oo ta ugu horeysa markaad Allahu akbar tidhaahdo waxaa la akriyaa faatixada ayaa la akriyaa, bismi illahi araxmaan raxiim. Weliba waxay dhahdaan acuudu billahi min ashaytan rajiim ma soo aroorin, laakin bismi illahi intaad ka bilowdo waa inaad faatixada akhridaa kow, haddana Allahu akbar waa inaad nebiga ku salidaa, allahuma salli calaa Maxamed wala ali kama sallayta cala Ibrahim wala ali wbarik cala Maxamed wala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahim wala ali Ibrahim fi lcalamin innaka xamiid majid. Haddana mar saddexaadka waa inaad tiraa Allahu akbar, waa inaad meydkii u ducaysaa, allahuma akfir lahu warxamhu wakthilhu marata min khadayaahu bilmaai wathalji walbardi, allahuma ati ahlan khayra min ahlihi, allahuma maratay allahuma acdim ajrahu wakrim nuzulahu waaatan ahlan khayra min ahlihi wa daaran khayra min daarihi. Ducooyinkaas o dhan, allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa qaa'ibana wa xaadirana, ducooyinkaas o dhan baa loogu duceeyaa. Allahuma akfir lahu warxam, allahuma akfir laha warxamhaa, ducooyinkaasaa loogu duceeyaa meydka. Marka Allahu akbarta ugu dambaysa, allahuma laa taftina ajrahu, allahuma laa taftina, allahuma laa marata taftina marata waqfir lana lahu, assalaamu calaykum. Deedna waa salaaddii baa laga baxaa. Marka gacmahaa sare loo qaadayo salaatu janaasada afartaa jeer waa ko. Salaada idinka arkay ciiddana marka la tukanayo 7 jeer buu imaamku Allahu akbar, markaasu haddana Allahu akbar. Ta hore ragcadda hore waa 7 jeer, ragcadda labaadna waa 5 jeer, iyana saraa loo qaadaa. Salaada qunuudana waxaa kale oo gacmaha iyana maaratay saraa loo qaadaa. Intaba axaadiista camalka saxaabada ayaa ku sugan. Masalada janaasada xadiis saxiixi kuma sugna oo rasuulka laga wariyey, sida Kitaabuljanaa'is Calaamatul Albani uu ku keenay. Laakiin maxaa sugan? Waxaa sugan Cabdillahi ibni Cumar iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Camalka saxaabada waxaa ka sugan salaatuljinaasa markay takbiirsanayaan afarta ragcadoodba inay gacmaha sare u qaadi jireen. Waa kow. Saxaabaduna beri bay ka yihiin inay bidca la yimaadaan, ila iyagaa yaqaanay sidii nebiga. Haddaanay qowl ahaan sunnadii inoogu soo guurin, camalka saxaabadu wixii lagu arkaa waa waxay rasuulka ka barteen sala alla alay slam. Ile sunnadu ama iyadoo qawliya bay xadiis seexa looga wariyey, oo iyagoo rasuulkiibaa sidaana amray, ama rasuulkiibaanu aragnoo saa u tukaday, ama iyagoon rasuulkiiba ka sheegin bay iyagu camalkii rasuulka ay ka arkeen bay isagoo sidiisiiyay noogu keeneen. Lidaalika gacmaha in salaatuljinaasa la rafciyo iyo salaadaha ciidda in la rafciyo iyo salaada witrida in gacmaha sare loo qaado, intuba waxay ka sugan yihiin camalka saxaabada. Camalka saxaabaduna wuxuu ka mid yahay camalka a'imatu salaf ay ku dadaalaan ee ay raacraacaan, leanna rasuulku wuxuu uhi khayru lquruuni qarni, anigaa ugu khayr badan qarnigayga, wixii aan idiin sheego ama iga maqashaan ama iga barataan inaa raacdaan oo sunnadeedii fulisaan. Huma aladiina yaluunahum, dabadeedna ku maaratay kuwa aniga igu xiga oo Cumar iyo Abubakar iyo maaratay iqtaduu biladayni min bacdi bu rasuulku yihi, labada iga dambeeya ku dayda. Waxaa kale oo si guud loogu dayanaya saxaabadii rasuulku wax baray sal alla alay slam. Marka camalka saxaabadu ka sugani waa camalkii rasuulka. Marka taas yacnihii arrimaha maaratay in gacmaha sare loo qaadaa, dhalinyarada qaar baa isku adkeeyo yidhaha xadiis kuma soo aroorin, xadiis kuma soo aroorin, laakiin camalkii saxaabaday ku sugan tahay. Camalka saxaabaduna sunnada nebigu ka mid yahay sal alla alay slam, oo saxaabadu nebiga weligiiba ma khilaafaan. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasa'ad masiira bay saxaabadu aaminsanaayeen. Saxaabadu weligoodba meesha rasuulku uu maray iyo Abubakar iyo Cumar iyo ee rasuulka weliba Abubakar iyo Cumar ay kaga dayanayaan ayay maaratay ku raaci jireen oo budulkiisa kamay beydhi jireen ridwaanullahi calayhim. Masalada kale ee marka waxaa muhiima iyana, tusaale ahaan garhka oo kale, garhka ragga oo kale, Cabdillaahi ibni Cumar iyo Abu Hureyre iyo markay safrayaan ama xajka aadayaan ee garhka adi jeer Carabta iyo dadka Eshiyaanku garhku wuu weynaadaa, aad buu weynaadaa, bale dadka qaar baa uu dhulka gaadhi lahaa. Saxaabadii waxaa laga arkay garhka way qaban jireen, qabashadaa wixii ka hooseeya oo kale ayuu Cabdillahi ibni Cumar oo kale markay xajka aadayaan ama jihaad aadayaan si dhaska iyo nadaafadda ay ugu dadaalaan bay jari jireen. Marka lidaalika qabdadaasoo kale yani waxay leeyihiin Calaamatu Albaniya in badan oo culimada salaf ka midi, haddii aanay yani saxaabadu fahansanayn ogolaansho rasuulka ay ka og yihiin inuu ogol yahay may sameeyeen, may sameeyeen. Leanna saxaabadu inta badan Cabdillahi ibni Cumar oo kale wuxuu mutashadid ku ahaa rasuulka aathaartiisa inuu raacraaco, axad rasuulka raacidiisa kaga adag ma jirin. Meeshuu ku tukaday buu ku tukan jiray, meeshuu wax ku cunay buu ku cuni jiray, maryuhu xidhbuu xidhan jiray. Marka waxaa laga fahmay Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyo qabdadaa garhka ay jarayaan maaratay in uu rasuulkuna maaratay ay camalkaa kaga dayanayaan ayaa loo fahmay, oo yacni axaadiista ku dhaqankeeda in camalka saxaabada lagu qaydo ayaa maaratay ou taqyiid u noqdo waa maaratay sunnada iyo maxaan ku dhahdaa rasuulku amarkii inu amray ee uu yidhi sala alla alay slam khayru lquruuni qarni huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum ayay ka mid tahay oo layna yidhi maaratay ku dayda. Marka arrintaasna maaratay in marka gacmaha la rafciyey iyo qabdadaa garhka iyo waxaasoo dhami saxaabada camalkaa saxaabada si guud looga wariyey wuxuu ka mid noqonayaa sunnada nebiga iyo fahamka diinta ayuu ka mid noqonayaa. Waxyaabaha soo arooray waxaa ka mid ah maalintaa dhaweydna aan ka warranay sunnada nebiga marka qofku ataxiyaadka uu fadhiyo inuu farta maxaan ku dhahdaa ishaaro, marka uu ducada uu gaadhana inuu farta yar dhaqaajiyo. Dhaqaaqaasi dhaqaaqaasi maaha dhaqaaq la doonayo in la waalo, leanna xadiiska Waayil ibnu Xujr baa laga wariyey oo reer Yaman ahaa, laba jeer buu rasuulka u yimi. Mar xataa wuxu uhi iyagoo xataa maryahooda saxaabadu dhaxana oo maryahooda ay huwan yihiin baan dhaqdhaqaaqa hoosta ka arkayay, rasuulkuna dhaqaaqiisa wuu maaratay wuu wariyey. Laakiin maadaama Waayil ibnu Xujr keligii uu sunnadaa wariyey, waxaa culimmadu isku waafaqsan yihiin dhaqaaqaasi dhaqaaq aada u weyn inaanu ahayn, leanna saxaabada kale o dhan baa warin lahayd. Marka maadaama uu keligii isagu arkay inay ahayd sunno qarsoon oo qofka u fiirsado uun uu arki karo. Lidaalika dhalinyarada sidaa faraha yidhaahda yacni maaratay cid u fatwootay la garan maayo. Taxriigga waa la ogol yahay, marka ataxiyaadka in farta la ishaaro waa la ogol yahay, laakiin Marka ducada la gaadhana inaad farta dhaqaajiso maaratay, laakiin dhaqaaqaasi waa inuu noqdaa dhaqaaq yaroo macquula oo adiguna ad arkayso. Laakiin dhaqaaqan maaratay qofku saa odhanayo saa odhanayo waa cabath, waa cayaayir, meel ay sunnada kaga sugantahayna ma jiro. Dhaqaaqaa saxaabadu marka laga eego fahamka saxaabada ridwanullahi calayhim iyo Waa'il ibnu Xujur duruuftii ku gadaanayd iyo rasuulka siduu u arkay isagoo dhaqaajinaya, waxaa laga fahmay in yacnihii uu ahaa dhaqaaq qarsoon, leanna saxaabi quraa wariyey. Lidalika Calaamat Albani markuu masalada ka niqaashay wuxuu odhanayaa haddii uu dhaqaaqu noqon lahaa mid weyn sida dadkan dhalinyaradu imka ay sameeyaan, lalafata maxaan ku dhaha maaratay andaaru maxaan ku dhaha saxaaba ridwanullahi calayhim, indhaha saxaabada oo dhan ba arrintaasi soo jiidan lahayd, laakiin may jiidan ee hal saxaabi baa wariyey. Saxaabigaas marka sunnadaas inay ahayd sunno qarsoon oo aayar ah, dhaqaaq aayar ah ayaa laga fahmay. Lidaalika dhaqaaqa ha farabadine, dhaqaaji maaratay marka weliba maaratay aad ducanayso ducaysanayso. Kaana maaratay yushiiru biha, tawxiidku ku ishaari jiray, wa yadcuu biha, marka ducada la gaadhana wuu ishaari jiray, iyadaanuu eegi jiray. Leanna markaad dhaqaajiso aad isha fartaada yani aragga la raacdo, khushuuc iyo waxaad dareemaysaa maaratay haybad, ibliiskuna markaa waa kaa fog yahay, waana sunnadii nebiga sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Had iyo jeer imaamku marka uu ataxiyaadka dhammeeyo, imaamku salaada wuxuu kaga baxaa tasliim. Tasliimtaa wuxuu dhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah, laba tasliimood. Hal tasliim aimada shaaficiyadu tasliimta koowaad baa ayaa rugniya, tasliimta labaad waa sunne, leanna axaadiista qaarkood waxaa ku suganba rasuulku inuu hal mar qura tasliimsaday fii tilqaa'a wejhi, uu yihi assalaamu calaykum isagoo xagga wejigiisa qaabilsan. Laakiin marka axaadiista kale ayaa laga dareemayaa markuu isagoo wejigiisa ayuu tasliimta ku dhuftay, kadibna wejigii maaratay gacantii lugti wuu dadbay luquntii ilaa la arkay yacni dhabankiisa caddaankiisa dadka ka dambeeya ay arkeen. Marka axaadiistaas in tasliim qura lala iman karo xanaabilada iyo aimada qaar ka mid ihi dacfi bay u raadiyaan, laakiin marka duruqda xadiiska la eego, calaamatu Ibnu Albani iyo Ibnu Xajar Casqalaani iyo kathiirun min almuxadithiin, sunnadaas way sugan tahay in qofku hal tasliimoo qura la iman karo. Laakiin sida mashhuurkaa ee axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo nebiga ka tawaaturtay, waxay u badan tahay inuu rasuulku markuu salaada ka baxayo laba tasliimood la odhan jiray. Oo ta hore waxa weya waa midigta, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Weliba marka uu yacnihii dhabankiisaas waa inuu maaratay laga arkaa dadka xaggiisa dambe, dhabankiisa markuu isdadbo waa inay arkaan dhabankaa, markuu xaggan isu dadbana waa inay dadka ka dambe arkaan rasuulka sala allahu alay slam. Iyana waa sunne sidaas, tasliim qurina waa sunne, labada tasliimoodna waa sunne, waxaana loo badan yahay labada tasliimood axaadiista ku soo aroortay ee mashhuurka daraaddeed. Masalada kale waxa weeyaan mararka qaarkood rasuulku wuxuu ku diri jiray labada tasliimood, wuxuu ku diri jiray maxaan ku dhahdaa maaratay, wuxuu ku dari jiray maaratay wa barakaatuhu ayuu ku dari jiray, oo muxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ta midigta ayaa muxuu ku dari jiray mararka qaarkood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayuu rasuulku ku diri jiray sala allahu calayhi wasalam, maaratay yamiinan faqad. Maxaan idinku uri marka salaada laga baxayo asalka waxaa lagaga baxaa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Taasi waa sida mashhuurkaa. Maxaa kaloo bannaan inaad salaada kaga baxdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waa ta midigta, assalaamu calaykum waraxmatullah, bidixdu iyadu barakaatu ma leh. Taasina sunnada nebiga waa ku sugantay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka uu qofku atixiyaadkii marka doonayo markuu dhammeeyo salaaddii ka baxo ee uu doonayo inuu imaam dadka muslimiinta ahee ku daba tukanaya uu hor fadhiisto, ma xagga midigtuu iska rogayaa qofku mise xagga bidixduu iska rogayaa? Labadaba rasuulka waa ka sugantay. Cabdillahi ibn Mascuud iyo saxaabadu ridwaanullahi calayhim sida seexaynka ku sugan waxay yidhaahdeen rasuulku marka uu doonayo inuu saxaabada hor fadhiisto xagga midigtana wuu iska rogi jiray siduu wejiga saxaabada u qaabilo, xagga bidixdana wuu iska rogi jiray siduu saxaabada u qaabilo markuu salaadiisii dhammaysto. Intaasaynu maanta ku gebagabaynaynaa. Xilligii annaga salaadeedii baa la gaadhay. Wa sala allahuma calaa Muxamedi wacala ali Muxamed. Qolyihiina bejka diinteenna waa nasteexo dhammaantiin, sheergareeya intaydan ka bixin si khayrku dadka u gaadho. Wajasaakum allahu khayr. Wa sala allahuma calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima Wcala ali Ibrahima wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii aanu asiibnay fa min Allah, wixii aanu ku gefnay fa minii wa min ashaydaan, wallahu warasuuluhu bari'aan. Ilahiy rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa nuqsaantayada inuu maaratay noo asturo oo na kabo, oo Ilaahay maaratay uu cilmigiisa na baro subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaame ee la qatan yahay la qaawan yahayna, annaga iyo idinka iyo ciddii dhegaysata iyo ciddii faafisaba Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay noo saaro, oo dunuubtayada badan Ilaahay maaratay uu nagaga badbaadiyo, nagaga badbaadiyo. Maxaa yeelay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofku camal kasta oo uu sameeyo hadduu khayr yahayna maalinta qiyaamo wuu arki, wixii sharana wuu arki, waa laysu miisaami. Marka kuwa Ilaahay xasanaadkoodu maaratay sayi-aadkooda ka bato ee Ilaahay fadligiisa ugu naxariisto, Ilaahay idilkeenba haynaga yeelo. Wixii buka Ilaahay haynoo caafiyo, wixii caafimaad qaba Ilahay caafimaad ha ugu waariyo, ubadka Ilaahay haynoo hagaajiyo, awlaadda Ilaahay haynoo hagaajiyo, qofkii guur doonaya Ilaahay guur ha siiyo, qoys qofkii doonaya Ilaahay ha siiyo, kuwa ubadka doonaya Ilaahay ubad ha siiyo, kuwa adduun xalaala doonaya Ilaahay ha siiyo, kuwa diin iyo iimaan doonaya Ilaahay annaga iyagaba ha siino. Ilaahay maxaan ku dhahdaa aakhiriya adduunkaba haynagu nabadgeliyo, gaalada iyo dhibkeeda Ilahay haynaga badbaadiyo, roob iyo raxmad Ilaahay hayna siiyo, burburka ummadda muslimiinta ka dhacay Ilaahay khayr hooga dhigo, Ilaahay shar inagagama dhigo, kuwa aakhiru zamanka diinta ka ridooba Ilaahay inagama yeelo, kuwa Ilaahay diinta uu ku sugo qowlkeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda iyo khayrkeeda Ilaahay haynaga yeelo, kuwa yacnihii khawaarijta ku noqda ee islaamka maxaan ku dhaha isku adkeeya ee islaamku ka qaalib noqdo ee muslimiinta ku laaya ee diinta sida xun fahma Ilaahay kuwa haynaga badbaadiyo. Ilaahay diinta maaratay halkii Nebi Maxamed istaagay, saxaabadii istaagtay, Cumar iyo Abubakar istaageen, saxaabada afartii Khaliif istaageen, casharatulmubashiriinta istaagtay, reer Beder istaageen, reer maaratay Uxud istaageen, baycatu Ridwaan istaageen, saxaabadii Ansaar iyo Muhaajiriin istaageen, saxaabada guud istaageen, salafkii istaageen, culimada islaamku mowqifka ay islaam ka istaageen, kuwa Ilaahay ka maaratay joojiyo ee Ilaahay uu diinta maxaan ku dhahdaa ku kor yeelo ee aanu Ilaahay diinta ku dulaynin, Ilahay kuwa haynaga yeelo. Wa sala allahuma calaa Maxamed, jazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo.